Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Jamaca Masjid Alxudeyfa iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, Ramadaan kariiman. Horta marka hore idin leenahay, maalintii ugu dambeysay ama shantii cisho ee idiin socday casharku waad kala soo qayb galnay. Sheekha waxaan weydiin doonaa su-aalo ay dadku soo weydiiyeen oo ay soo qoreen iyo kuwa idinka mikrofoonka laydiin dhiibo oo aad idinku toos u weydiin doontaan inta uu ka gaari karo sheekha, maadaama xilli adag ay tahay oo xilligii nasiinada ay tahay. Waxaanad kala socon doontaan Co TV, baraha bulshada mareegaha uu ku leeyahay. Sheekh, haddii aan ku horeyno su-aalaha ay dadku inoo soo qoreen, dumarka daaciyaadka la baxay ee bejajka Facebooka samaysta buu yidhi, codkoodu miyaanu cawro ahayn sida uu kitaabka uu leeyahay Imaamu Nawawi uu sheegay? Haddii aan laba laba kuwa ka dhigno, su-aal kala, su-aasha labaadna waxay leedahay: miyuu sugnaaday xadiiska odhanaya qofka aan u murugoon caalim dhintay waa munaafiq? Xadiiskaasi ma ansaxba?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xadiidka odhanaya caalimka dhintay qofka aan dhimashadiisa ka murugooni waa munaafiq, xadiid jira oo nebiga caleyh isalaatu wasalaam ka sugnaaday maaha. Laakiin qofka muuminka ahi, qofka caalimka ah ee ummadda cilmiga u xambaarsanaa, isla markaana ku toosnaa waddadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waayo culima oo dhami ma wada aha mustaqiimiin. Qaar baa jira cilmi le haddana Ilaahay lumiyey. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay: wa adalahu allahu calaa cilmin. Cilmiga la ammaanay, dadkiisana la ammaanay, ixtiraama oo jeclaadana la yidhi, oo cilmiga ay la socoto laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah qofka inaanu samayn jafaa, oo ah inuu cilmigii ku camalfali waayo isagoo aqoontiila uu khilaafo, iyo arrinta labaad oo ah qofku inuu sameeyo ghuluwi, oo ah xuduuddii shareecada inuu dhaafo. Haddii labadaa sifo qofku uu yeelan waayo, sifadaa ku camalfalka shareecada iyo iska ilaalinta ghuluwiga, labada ka soo horjeeda uu yeesho, cilmiba ha lahaadee ghuluwi uu la yimaado, sida nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo Ilaahay khasaa'istoodii inuu isku dhex daro, wax Ilaahay la gaariyo inuu nebiga ku sifeeyo, ama xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacala wax ka mida inuu makhluuq siiyo, ama waxaanu Ilaahay xaaraantimay inuu xaaraantimay, ama waxaanu Ilahay waajibin inuu waajibiyo, ama dad aanu Ilaahay gaalnimo ku xukumin gaalnimo uu ku xukumo, amaba se isagoo cilmigii yaqaan baanu salaaddii tukanaya, ama maalinta Ramadaan baanu soomahayn, ama xaaraantii baanu iska ilaalin oo ribadiibuu ku camal falaya. Qofkaasi jacaylka iyo ixtiraamka la yidhi culimada u haya xaq uma le isagu. Waxaana tusinaya qowlka nebigu calayh isalatu wasalaam uu yidhi: ina min ijlaal illahi ikraama dishaybati lmuslim. Ilaahay weyneyntiisa iyo qadarintiisa waxaa ka mida qofka muslimka ee cirada leh, islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid ku dhex ciraystay, in la qadariyo, la ixtiraamo. Wa xaamil lqur'aan, ay wa ikraama xaamil lqur'aan, iyo qofka qur'aanka xifdisan isna in la maamuuso oo la xurmeeyo, la qadariyo. Kii qur-aanka xifdisanaa shuruud baa isaga loo dhigay: gayr iljaafi canhu wala alghaali fiih. Qur-aanka xifdisan ee jafaa aan samayn, macnaa aan qur-aanka u xifdisanaa aan khilaafin, ghuluwina aan ku samayn, talax tag. Ghuluwiga waxaa tusaale u ah khawaarijta, dadka u qur-aan akhris badan baa xataa saxaabada ka qur-aan akhris badnaayeen, suu nebigu calayh salatu wasalaam sheegay, cibaadada kale waa ku dadaali jiray, laakiin ghuluwi bay sameeyeen. Ghuluwi macnihiisu waa talax tag iyo xaddhaafin. Waxay dadka ku gaalaysiin jireen, ay diinta kaga saari jireen, ay dhiiggooda ku xalaashan jireen waxaanu Ilaahay gaalnimo ku sheegin, rasuulkuna calayh salatu wasalaam aanu gaalnimo ku sheegin. Marka caalimka muslimka ah ee Ilaahay keliyeeye, shirki ka maran, bidaca iyo khuraafaadka iyo waxaan diin ahayn dadka diin in looga dhigo ka maran, ixtiraam iyo qadarin ayuu dadka ka mudan yahay, waa xaq Ilaahay siiyey. Marka uu dhintana waa laga murugoonayaa dhimashadiisa, waayo waa kaalin dadka muslimiinta kusoo banaanaatay iyo nicmo weyn oo dhex taallay oo ay waayeen. Wallahu aclam.
Masalada ku saabsan hablaha warbaahinta ka hadla, asalku waxa weeye dumarku inay guryahooda ku sugnaadaan. Ilahay wuxu uhi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Guryihiina ku nagaada, hana banbixina sidii jaahiliye lagu yaqaanay. Asalku waa sidaa. Dumarku waxay u bixi karaan lixaaja, baahi, dan iyagu ay leeyihiin ama dan iyo baahi cid kale ay u gudayaan oo cid kale tusaale ahaan ay caawinayaan. Inay baxaan shuruud dheeraada bay leedahay, oo hadday nin leedahay ma bixi karto ninkeedoon ogolayn, fasaxaanay ka haysan. Sidaasoo kale marka ay baxayso waxaa shardi ah waxa udug leedhoo dhan inay ka dheeraato. Haddii kale rasuulku sifa xun buu ka bixiyey, fahiya kada wa kada buuri. Riwaayaadka kalaa fasiray fahiya zaaniya. Gabadha cadar ismarisee baxda, deetana caaqibada iyo natiijadu ay noqoto in udugeedaasi ragga sankooda u gaadho, fahiya zaaniya. Xumaanta lafteedii bay samaysay macnuu maaha, laakiin waxaanay samaynaysaabaa ayaa ka mid ah asbaabaha keena xumaanta in lagu dhaco, dadkuna ay ku fitnoobaan. Jilbaab waa inay xidhan tahay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Jilbaabkuna waa marada weyne wada asturaysa ee qarada le jidhkeeda midabkiisa aanu ka dhex muuqanayn, ee waasicee ballaadhan ee aan ku dheganayn, ee mara qurux iyo bilic indhaa soo jiidata le aan ahayn, oo tii ragga aan ahayn, raggu ay xidhanayeen aan ahayn, dumarka gaalada dharka u gaarkaana aan la nooc ahayn. Shuruudahaasaa loo baahan yahay. Sidaasoo kale ziinada iyo quruxda muujinteedana looma ogola, oo gabadh soo indha kuulatay, makeup soo marsatay oo isa soo dhaldhalaalisay inay ragga soo hor fadhiista Facebooka ka hadasho ama TV ha ka hadasho wax bannaan maaha. Ilahay baa hi walaa yubdiina ziinatahunna. Quruxda Ilaahay u abuuray iyo quruxda waxa weeyaan muktasabka la ismariyo midnaba dumarku inay muujiyaan uma banaana. Ilaahay baa yidhi yaanay muujinin. Xagga codka markay noqoto, codka dumarku sidiisa cawro uma aha, laakiin hadalkooda inay qurxiyaan oo hadalkii dumarku ay u yidhaahdaan si ragga qalbigooda markaa raadeyn iyo saameyn xun ku yeelanaysa, oo alkhuduuc fi lqowl ay sameeyaan, sida inay raggii waxa weeyaan ajanabiga ka ahaa aanay u dhixin maxramkoodan aan ahayn ay ka hor qosqoslaan oo ka hor dhagdhagleeyaan ama ay kula hadlaan hadal markaa dareen xun kicin karaan, wax bannaan maaha. Ilahay baa subxana wa tacala yihi isagoo dumarkii nebiga ka hadlay cid kala daaye, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkan warbaahinta ka hadlaya iyadoo wejigoodu qaawan yahay oo jirhkoodii qaybo ka mida la arkayo, inay iyagu fitnoobaan ragna ay fitneeyaan bay markaa halis u yihiin, hadday tahay xagga codkii, hadday tahay xagga muuqaalka labadaba. Warbaahintuna sideedaba fitnay wadataa, oo isticmaalkeeda dadku inay ku degdegaan uma fiicnaba. Qof naftiisa ka adagoo iimaan qawiya leh, ikhlaas iyo camalkiisu Ilaahay daraaddii inuu noqdo naftiisa kula dadaali kara mooyaane. Waxyaabaa u daran maan dadka riyaaga ku kalifiya istusnimada warbaahintan ayaa ka mid a. Qofkan la duubayo muuqaalkiisii dabeetana la gudbinayo, haddii aanay noola muuqan inay dadku ku intifaacayaanna maanaan isticmaaleen. Inta aanan anigu darsi aan layga duubinna Ilahay baan ikhlaas weydiistaa salaada ka horeysa dhexdeeda ama muxaadarada ama dersiga horti. Hore Ilahay ikhlaas baan ku weydiisanaya camalkaasi inuu daraaddaa noqdo, riyaaga iyo istusnimada iyo ismaqashiintana Ilah waan kaa magan gelaya. Waayo naftu waa daciifad weeye, muuqaaladan iyo dhaldhalaaladanna dadka bani aadamkaa way fitneeyaan, niyadana waa ka kharibaan. Marka dumarka waxa u dhigaan muxaadaraadka ha u galaan, warbaahinta markaa isticmaalkeeda waxyaabaha aynu sheegnay ayaa ka dhalan kara. Aniga taladaydu waxay tahay inaanay ku degdegin inta laga maarmi karo, wixii markaa loo isticmaalayeyna si kaleba lagu gudbin karo. Wallahu aclam. Su-aasha ku saabsan kubadda iyo ciyaarteeda, kubadda in la ciyaaraa sideeda xaaraan uma aha, oo lahwiga maararowga xalaasha ah diinta islaamku dadka u diidi mayso. Atarwiix cani nafsina waa ogoshay qofku naftiisa inuu nasiiyo.
Laakiin waxaa shardiga qofku inaanu xaydaanka shareecada marnaba aanu ka bixin, shareecadu ay xukumto ciyaartiisa iyo hawlihiisa kaleba. Wax waajiba waa inaanu ku dayicin, hadday tahay salaadii faralkaa waa inaanay ku dhaafin, sidaasoo kale soomkii faralka ahaa kubad awgeed waa inaanu u jebin. Qofka soomka faralkaa kubad awgeed u jebinayaa waa qof aan qiimaha cibaadada aan garanayn, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa aanu ku weyneyn. Ee buufimadaa yar ee lagu maararoobayaa ay cibaadadii iyo Allah subxaana wa tacaala wixii raalli gelinaya uu jeclaa ay kala weynaatay. Waa qof aan aakhira iyo geerida aad aan xusuusnayn, oo noloshan adduunyadu ay dagtay. Waanatuu Ilaahay ka digay markuu yihi falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algharuur. Waa in cawrada la asturo, sidaasoo kale waa in anshaxii la ilaaliyo oo cayda iyo hadallada xunxun iyagana in la iska dhowro weeyaan. Waa inaanay dee mashaakil iyo nabadgelyo darro iyo islayn iyo waxa waa inaanay sababu noqono, waxaan qadarkiisa waa in la garto oo halka dadka caqligali ay garanayaan uu yaallo waa inaan la dhaafin weeye. Haddii la dhaha lacag baa lagu kala helayaa, iyadu khamaar bay noqonaysaa oo ma banaana. Bisha Ramadaan markaa waa wakti kooban, aadna u qaali ah, aadna laynoogu boriyo, laynoogu dhiirigeliyo cibaadaadka. Marka wakti dee kubad la ciyaaro ama koobab la dhigo bishani maaha, oo la yidhaahdo waktigaan isku dhaafinayna, wakti la isdhaafiyaaba Ramadaan ma jiraba. Qofka muslimkee qiimaheeda dhabtaa garanaya waktigu isdhaafiyaa ma jiro. Waad sooman tahay haa, laakiin cibaadadu soomka qura maaha. Qur-aanka akhriskiisii mee, ducadii meeday, dikrigii mee, imsa jeer baad nebiga ku salliday, imsa jeer baad tihi subxaana Allah, imsa jeer baad tihi alxamdu lilah, imsa jeer baad tihi allahu akbar, imsa jeer baad Ilaahay bariday, imisa waxa weeyaan cibaado kuu taalla. Waa waktigii aad khaniimaysan lahayd ee Ilaahay raxmaddiisa aada naftaada u bandhigi lahayd. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi ucbudu llaha ifcalu lkhayra dahrakum, xilliyadiina iyo waktigiina oo dhan khayrka sameeya, tacaraduu linafaxaati raxmati rabbikum, neecawda raxmadda rabbigiina isu dhiga. Bimacnaa la yimaada asbaabtii aad ku heli lahaydeen raxmadda Ilaahay waktiyada qaarkood si gaara u bixiyo. Fa ina lilahi nafaxaatin min raxmatihi yusiibu biha man yashaau min cibaadih. Ilaahay neecawa raxmaddiisa ka mida buu leeyahy, oo cidda uu doonay addoomihiisa ka mida Ilahay uu gaadhsiiyo. Dabaraani baa wariye xadiidkaasi, waana xadiid saxiixa weeye. Marka waktiganna waa waktigii Ilaahay subxana wa tacala raxmaddiisu ay ballaadhnayd, fursadaha dembi dhaafka iyo darajayntu ay badnaayeen. In markaa dhalinyarta lagu mashquuliyo maaha kubad iyo waxyaabo aan macno badan lahayn. Sanadka bilaha kaloo dhan ciyaar, laakiin bishan ka khaniimayso oo ka faa'iideyso. Waxaanay u badantay soomku inuu dhalinyarta sabab ugu noqdo waxyaaba aan sax ahayn, salaaddii ay ku dhaafto amaba se soomkii ay uga tagaan kubadda awgeed, inta kubaddaasi ay daciifiso oo ay taagdarro iyo tabardarro sabab ugu noqoto, inay caytamaan, inay dagaalamaan, intaabana waynu aragnaa iyadoo dhacda. Marka waqtiga qiimihiisa iyo qadarkiisa hala garto, wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay waxaan joogaa meel koofeera, meelahan dumarka lagu qurxiyo. Timaha qofka uu leeyahay ama gabadhu ay leedahay baa timo kalena dul saaraa si loogu qurxiyo. Ilmahayga mushaharkaa ka qaata halkaas, timaha saaraya timaha kale iyo dumarka aan qurxinayo, ilmahayga mushaharkaan ka qaato wax ma ugu iibin karaa?
Maxay odhan weydaa anigu ma cuni karaa? Naftaada ka horeysa ilmahaaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waxaasi waa waxa loo yaqaano alwasl, oo macnihiisu yahay qofka timihii Ilaahay uu abuuray timo aan ahayn in timihiisa lagu tidco ama dee dushaba uu ka xidho timo kaloo artificial ah. Waxay arrintaasi ka mid tahay dembiyada waaweyn. Waxaana u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi lacana allahu alwaasilata walmustawsila. Ficilka lababa waa lagu nacdalay qofka arrinta noocaasa isagu samaynaya ee farsamayaqaanka ku ah. Waa gabadhaa dee koofeerka joogtee shaqadeedu ay tahay inay dumarka timahoodii timo kale u saarto ama ay timo kale ay ugu tidcdo.
Waa alwaasila weeye, taas waa nacdalantay. Nacdashana macnaheed waxa wey ilahay raxmaddiisa baa qofkaa laga eriyey. Waxaa kaloo la nacdalay almustawsila, waa aalibatu lilwasli weeye, waa ta koofeerka tegaysa ama meel kaleba qof ugu tegaysa, rag iyo dumarku doonaya baa noqday, odhanaysa wasli ii samee, tima ardafiishala timahayga ku tidaco ku xidhiidhi si ay ugu muuqdaan timo dheer inayiin, ama ii geli tima ardafiishala si loo moodo timahaygu inay jilicsan yihin ama inay dheer ama inay qurux badan yihin. Shay kasta oo qofka sameynaya la nacdaleyna waa xaaraan, bal waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaa qofka lagu nacdalay sababtii waa dembi dembiyada waaweyn kabaa'irta la hahdo ee naarta lagu mutaysta ka mid a. Shayguna mar hadduu xaaraan yahay oo xaaraannimadu shareecada ay ku sugnaato, wixii laga helo ee adduunina waa xaaraan. Shaqo xaaraana qofkii qabtay, ganacsi xaaraana qofkii ka shaqeeyey, wax xaaraana kii iibiyey, waxa uu ka helaa ee lacaga ama maal adduunyo kale isaguna waa xaaraan wey. Oo rasuulku wuxu uhi sida Abu Daawuud wariyey, in Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Shay ilahay hadduu xaaraantimeeyo, marka la iibiyo ama wax lagu bedesho, wixii lagu iibiyey ee lacag ahaa ama lagu bedeshay isagana ilahay uu xaaraantimeeyey. Oo suurtagal ma aha inuu asalki xaaraan yahay faraciina uu xalaal yahay. Siduu asalku xaaraan u yahay ayuu faracuna xaaraan u yahay, attaabicuna taabicun. Markaa naftaadana ha siin, ubadkaagana ha siin, shaqada noocaasana aada maqashay rasuulku siduu uga dayriyey uga digayna iska daayo, shaqo kaloo xalaala adoo ilaahay ku kalsoon qadarkana rumaysan raadso. Wallahu aclam.